Ka baro, ka bogo, ku naso.
Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ahna kusimaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, oo waraysi gaara xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku siinaya Bulsha TV, markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay shaqaaqo ka dhacday gobolka Buuhoodle oo ku dhex martay beelo walaala ah. Ugu horeyn wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Iyo shaqaaqada ka dhacday Buuhoodle iminka way degan tahay. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey ayay xaaladdan soo korodhay, waxayna daba taa laba beeloodoo meesha isku dilay. Ciidanka qarankuna waa ka howlgalay oo meesha hor u joogay. Laba askar ayaa ku dhaawacmay, labana way ku dhimatay. Iyaga tacsi baan u diraynaa iyaga iyo heladoodaba. Xaaladdu iminka hadda way sugan tahay oo way kala degtay. Waxaan kaloo aan ku dari lahaa, war meeshan Buuhoodle dhib baa ka taagan, xaaladduna way yara cakiran tahay, markii hore cakirayd. Waxa weeye maanta dadkan isdilayaa wiil uunbaa ku dhimanaya, wiil kuma dhalanayo. Marka waxaan odhan lahaa, wareer Buuhoodlow nabadda qaata, wareer Buuhoodlow xabadda joojiya, wareer Buuhoodlow maanta idinka isu maqane, arrintaa la soo afjaro, si deg deg ah loo soo afjaro.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhig, waxa uu digniin u diray maamulka Puntland oo uga digay inay soo farageliyaan xuduudaha qaranka Somaliland. Wasiirka oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Horta Soomaaliya iyo gobollada ka jiraay in badan bay faragelin ama ku taabay inay farageliyaan dowladda Somaliland, khalkhal la geliyaan doorashadan xalaasha ah ee maanta reer Somaliland u diyaargaroobay. Kaadhakii baa la qaatay, si fiicanna way ugu dhacday gobolka Sool iyo Sanaag. Horta taa waa ugu bushaareynaya reer Sool iyo Sanaag. Hadday leeyihiin waxbaanu faragelinaynaa, waxbaanu arbushaynaa, dhaqdhaqaaq baanu ka samaynaynaa, waxaan u malaynayaa waa iska hanjabaad. Awal baa waa odhan jireen inay meelaha soo turiyayaanoo marba maaragtay gaadhi kaadhiside iyo dad shiciba rasaasay ama ay wax u geystaan mooyaane, wax kaloo maanta maaragtay warwar badanoo naga hayaa ma jirto. Iyagana runtii de waxa weeye tallaabo adag baa laga qaadaya haddii ay wax tallaabaa soo qaadaan. Marka arrintaas waa naga sugan tahay, warwarra nagama hayo. De waxa weeye Gaas madaxweynahan Piratland anu baan odhan lahaa, waxa weeye inuu tiisa marka hore ka adkaaday ahayd, ma ahayn inuu na soo fargeliyo. Marka xagga warwar nagama hayo, hawshu way noo socotaa. Labadaba wax qurux badnaan lahayd inuu kula taliyo reer Puntland inay isku dayaan inay gaadhaan hankan iyo horumarkan ay reer Somaliland gaadheeno. Maxay ahayd tooy doorasho iyo kaar qaadasho iyo xisbi iyo ay nidaamkaa qaataan oo aanay noqon one man's show. Marka waxaan leeyahay nin kastoo iska hadlay oo Puntland ka soo hadlay, dee warkiisa waxba ka dhegaysan mayno. Labada ha nagu daydeen tallaabada iyo horumarka ay dimuqraadiyadda Somaliland qaaday. Marka waxa weeye waa meel warwar badan nagama hayo. Maanta waad aragtaanoo dee nabadgelyo iyo kalsooni bay xisbiyadeennii, musharaxiintii xisbigu ay dee maanta ku dhex marayaan. Meel aan la gaadhin ama hore loo tegi jirin baa maanta la tegaya. Sool iyo Sanaag way hana qaad. Marka waxaanu leenahay guul baa ka gaadheen. Ciidamada qaranka iyo wasaaradda gaashaandhiguna dee waxa weeye mar kasta heegan bay ugu jirtaa, shaqo fiicanna way haysaa, waan u hambalyaynayaa.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.